Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan diyaarinaynaa sidadkii alaabtoodaan diyaarinaynaa, saxankii face flowerkii iyo kii yaraayo uunsiga. Maaragtay, uunsiga dabaqaadka waa kaasaa. Weelka sirkaan waxbaa lasaga shubtaa. Kaas yiriiska isagana dabqaad buu noqonayaa. Ilaah kuma sama diido. Waxaas cadaanka waa raangi ama rinji, marka alaabta hadhow ay kuu qalasho aad ku dhalaalsanayso oo cadaan kaaga sii dhigaya. Bahalkaas waxaa lagu daboolaya weelka unsiga. Bahaas waa dhalaaliso. Kaas waa buraashka dhalaalisada alaabta hadhow markii ay kuu qalasho oo raangi ka qalasho aad ku marsan lahayd. Saxankaas sariiska jewelry waa saxan aad u qurux badan oo bahal yaroo samaaki ah usan kuu soo baxaya. Intaas aa ujeedaan horta waa alaabta sidka laga sameynayay. Haddana waxaan soo dhigaya waa budadii. Sadka intaas ayuu ka kooban yahay, budada iyo weelasha aad ujeedaan. Maasha Allah, intaas ayuu horta sad ka kooban yahay. Waxaa noogu xiga bahalkii maxaa dhihi jiray, waa fareenkii. Kan fareenka raangiyadaas kala duwan nooca rata marsane. Qalinkaas waa lagu joorayaa markii oo la hagaajiyo. Dhagxaantan ku geesaha looga shubayo oo aadka usii qurxinayay. Kaas waa glitter, waa biriq, asagana waxyaabaa lagu sharaxa ayuu kamid yahay markii la qurxinayo. Biyihii lagu qasi lahaa A iyo B-da waa kuwaasa. Kan marka waa fareenkii. Fareenka intaan hadda ujeedaan waa alaabtii fareenka. Maasha Allah. Saacaddii baa noogu xigta. Saacadda iyo fareenku waa isku alaab. Asaga saacadda dhagaxaantaas ma qaadato, laakiin biyaha iyo kalarada saacadduna way qaadanaysaa. Maasha Allah, saa arkaysaan, saacadda iyo fareenka isku alaab weeyaan. Saa ujeedaan, iyada qalinka ma u baahno, dhagxaanta caaga ku jirta cadna uma baahna. Taas waa baasheerada saacadda wareegsan lahayd. Kaas waa motoorkii saacadda. Kaas waa bateriga saacadda motoorka gashan lahayd. Maasha Allah. Weelashaas qor isku dhex jiray waxaas waa waxaa ku qasan lahayd biyaha ayaa meeshaas kuugu jira. Taas waa lambaradii saacadda. Maasha Allah. Intaas maxaa ka kooban saacaddii waaye. Soo ma aragtaan hadda inta marka waxaan xariisanaynaa alaabtan waxay u socotaa meel leera Dhuusamareeb. Maasha Allah, eedaday macaan ayaa iska leh. Halkaas baa loo dhoofinayaa. Magaaladeydii rasmiga ahayd ayay u socotaa. Adinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dalbasho wacan. Maasha Allah. Bokoska ayaan ku baangeynaynaa. Kadibna hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, kaargoyga ayaan u saareynaa. Qof walbo alaab soo dalbada noocaas ayaan ugu hagaajinaynaa, iyadoo maaragta kaaliska arag kumbuleed ah. Maasha Allah. Markay u tagto ayaa galaaskii noo bilaaban doona anigii ayada, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Lacagtii soo dirsatay, wixii dhanay dhiibatay, dhag alaabta u baahan inaan bartan diyaar u ahay tiri. Haddaa marka shaqa diyaar u taha baa macaan, guriga ha fadhine, lacagta isku quur, lacagta isku quur oo alaabta gado oo lacagta xirfadda soo dhiibo oo intaa alaabtan waxaan berit shaqayso, howna meesha hayi fadhinina. Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah. Waa la xirayaa. Galabnimo wacan. Saas baa loo adkeynaya. Markii hadhow meesha kaargoga la geeyana aad baa loosii kaaseyna oo loosii adkeyna. Maasha Allah. Oo bacba lagu duubay oo magacii lagu qoray, lambarkii, waxaaga dhan waxaa iyagoo xifdisan bay ku imaanayaan biidni Illahi alkariim, hadduu Ilaahay qadaro. Maxaa sugaysiinaya? Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.